Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij gaar ah oo aan idinkugu hayno marti aada u culus oo miisaanla leh. Bal marka hore aan idin baro intaanan u gudagelin qeybaha kale ee barnaamijka. Martideyda maanta waa mudane Saadiq Warfa. Saadiq Warfa wuxuu nooga yimid oo uu ku nool yahay halkaas iyo wadanka Mareykanka. Waa nin soo bartay BA Political Science, masterkiisana kusoo qaatay Public Administration. Saadiq wuxuu ku caanbaxay inuu ololeeyo danta dadka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ku dhaqan. Waa activist weyn oo mar walba bulshada u ololeeya. Saadiq wuxuu ahaa ninkii u horeeyey oo isu sharaxa inuu u tartamo gobolka Minneapolis. Waxaa kaloo Saadiq Warfaa lagu yaqaanaa oo aada ugu soo caanbaxay barnaamijka codka dheer ee loo yaqaano Fagaaraha, barnaamijkaas oo ah barnaamij loogu raadiyey xal sidii siyaasadda Soomaaliya kala sii jeejeeda goob waasaca la isku arko, la isku wareysto, lagu lafaguro. Fikirkaas ayuu keenay. Maanta ayuu nasiib u helnay inuu waqtigiisa qaaliga oo uu London 2 maalmood joogo inuu nagu soo boqdo stuudiyaha. Saadiq, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhawaa, Abuukar. Aad baan ku mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Araggaagu waa noo abshir. Haddii aan kuugu bilaabo Fagaaraha, fikirkan maxaa kugu dhaliyay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan doonayaa, Abuukar Cawaale, inaan fursaddan qaaliga aan kaaga mahad celiyo adiga iyo asxaabta Somali Cable. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonaya inaan fursaddan aan ku salaamo jaaliyadda Soomaaliyeed ee quruxda leh aan soo gaaray ee London iyo UK wada degan, inaan dhaho salaan diiran anoo idinkaga wada cariga Mareykanka, magaalada Minneapolis, Minnesota khaasatan. Waa ina salaamo salaamta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, su-aasha ay weydiisay, Fagaaruhu waa waxuu ku dhashay baahi jirtay oo ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay u baahnaayeen goob ay ku wada hadlaan. Marka baahidaas ayaa dhalisay. Labadii barnaamij ugu horreeyey xitaa magaca muusan jirin. Markaas waxaanu sameyn jiray waxa la yidhahdaa town hall meeting. Macnaha marka town hall meeting one iyo town hall meeting two baan qabanay. Marka labada town hall meeting kadib markaan qabanay ayaan waxaan la yaabay sida ay dadka u daneynayaan oo su-aalaha furfuran oo qofka uu ka hadlayo, hoos ka hadlayo, oo qofka runta sheegayo, inay ummadda u baahan tahay marka goob la wada hadlo. Marka sidaas ayuu Fagaaraha ku dhashay. Waa baahi ummadda Soomaaliyed aan ka daran inay u baahan tahay goob ay ku wada hadasho.
3 sano socdaa barnaamijkan, runtii dad badan aada u soo jiitay. Meeqa meelood ayaad qabatay? Meeqa goobood oo kala duwan baase lagu qabtay?
Fagaaraha midka aan aada ugu faraxsanahay waa midkii labadii aan ku qabtay wadankeeni hooyo, Muqdisho, Soomaaliya, kaasoo ahaa fagaarihii sideedaad iyo kii sagaalaad. Waxaa kaloo fagaaraha u suurta gashay inuu markii ugu horeysay uu ku qabtay wadanka Kenya, Nairobi, Kenya. Waxaan kaloo fagaaraha ku qabanay oo aan hadda ka imid Amsterdam, Yurub, oo markii ugu horrey Yurub aan ku qabtay. Waxaan kaloo laakiin meelo kale oo kala duwan ayaan ku qabanay. Waxaan ku qabanay Columbus, Ohio. Waxaan kaloo ku qabanay Rochester, Minnesota. Marka waxaan aada ugu dadaalaynaa inaan gaarsiino fariintaas ah oo Fagaaruhu wado, oo ah in ummadda Soomaaliyeed wax ay umuuraheeda hoose ay ka wada hadasho si xalka usoo dhowaado.
Dabcan ummadda oo Soomaaliyeed waa lagu yaqaanaa, weligood bay wada hadli jireen. Waxaa la dhahaa geed hoostiis bay ku wada hadlaan. Arrintan Fagaaraha oo aan cid kale ku dhex jirin, oo aan IGAD iyo AMISOM ku jirin, oo aan gogashu wadan kala fiirin, muhiimad intay leedahay inay iyagu wada hadlaan aad fursaddan siisaan?
Abukar, waa saa sheegtay weye. Waxa weliba annaga waxaan aada ugu dadaalnaa in Fagaaruhu aysan dadka ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay waa hiba aan ummadda u habeynay, in marka qarashaadka ama waxa ku baxo in ummadda Soomaaliyeed baxsato, gogoshu inay iyaga leeyihiin. Anugu Fagaaraha dad badan baa igala shaqeeya oo aan doonaya inaan ummadda Soomaaliyeed maanta daawanayso barnaamijkan qaaliga ah oo aad jaaniska noo siisay inaan u sheego wax anigu keliya wata maahan. Waa dad waxaa ila shaqeeya aad u fara badan oo volunteers leh, dad aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo fara badan oo afar Soomaalida geeskeeda geeskeeda isugu jira. Waxayna uu muhiimaddu leedahay waxa weeye in xalka Soomaaliya uu yahay xal ka imaanaya ummadda Soomaaliyeed, inaan ummadda Soomaaliyeed aanan, Abuukar, lagu kor looga keeni karin xalka. Marka Fagaaruhu waa waxaa u noqonaynaa waxa weye geedkii xeerka. Macnaha hadda markaa staanta Fagaaraha qofkii fiiriya, geed baan leenahay. Geedkaas quraca wuxuu matalaya waxa weeye geedkii la harsanayay, iyo inaan annaga fikirkeena imaano oo weliba aan hoos u hadalno.
Markaan hoos u hadalno oo aanu sheegano waxa dhibkana haysta, hadadaaba ummadda uusan dhibka ka hadlin, xalkii ma dhowa. Marka waxaan dadaal ku saarnaa waxa weeye inaanan uncensor, waxa luqadda af Soomaaliga, aanan waxba la qarinin oo laisku dayo in wixii jiray la sheego, ujeedka iyadoo yahayna ummaddu inay isku soo dhawaato.
Aada iyo aad. Qeybo kala duwan baad qabateen, Muqdisho aad ku qabateen, Nairobi aad ku qabateen, Maraykan iyo Canada. Maxaa la oran karaa ilaa iyo hadda isu soo dhawaasho, guulo maxaa laga gaaraa la oran karaa?
Guulo waxaa laga gaara la oran karaa horta fagaarihii shanaad oo kale. Fagaarayaashu waxay dana ku fiican yihiin salaadu say ku tukataa loo tukadaa. Barnaamijyada aan diyaarino waxaan aada uga fakernaa inay leeyihiin xilligii Abukar loogu talagalay, xilligii ma mudan yahay. Barnaamijkii shanaad oo kale oo ahayd wada shaqeynta maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka, waxaan qabanay hadda muddo laga joogo 2 sano iyo bar. Waxay ahayd xilligii aada u kululeed maamul sameynta Jubbaland oo aad garanaysay inuu ahaa maamulka ugu horeeyey oo maaragtay dowladda federaalku kolley waxaa jira isherdi weyn baa jira. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad aada u culus oo martiya oo miisaan ku leh ummadda Soomaaliyeed baan keennay, ay ka mid ahaayeen Dr. Maxamed Culusow oo iyo nin la yihahdo Faysal Roble oo nin caan oo Soomaaliyeed iyo nin la oran jiray Faysal Roble iyo Maxamuud Culusow iyo waxaa jiray adi labaasna ayaa meesha iyo ninka hadda ambaashatoorka noo ah, Dr. Cali Saciid Fiqi, ambaashatoorka Belgium jooga. Marka dooda taagna markaas waxay ahayd, macnaha waxaan ka wadaa waxyaabaha hore waxaa ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed inteeda badan waaga ma fahansaneen waxa federaalku uu ku diidan yahay. Qofka federaalka diidan, kan federaalka taageersanna muusan garanayn wax uu federaalka ku taageersan yahay. Marka annaga ulajeedkeena marka oo barnaamijkan sameynayna waxaa waaye in ummadda aqoonteeda kor loo qaado, la fahansiiyo macnaha federaalku wuxuu yahay. Marka Soomaaliya waxaanu qaadanay dastuurka hadda kumeelgaarka ogtahay, waa dastuur axdiqomeedkiisu uu yahay nidaamka federaaliga ah. Marka ummadda Soomaaliya marka waxaan fahansiinaynay marka barnaamijkaas oo kale aad ummadda u anfacay, dad badan baa ka faa'iidaystay. Xataa waxaa la odhan karaa inuu hirgeliyey inay Jubbaland dhalato, sababto waxay tahay dastuurka ayaa ku qoran tahay in wixii laba maamuli ka badan in loo sameeyo ay yeelan karto, maxaa la yihahdaa, maamul. Marka barnaamijkeena marka annaga u talagalna waxaa weeye in dowladda federaalka awoodee leedahay, maamul goboleed awooduu leeyahay. Marka si aqoon leh marka looga doodo oo laga saaro caadifadda, oo qofku markuu objective markaad noqotid oo aad ka saartid caadifadda oo aad u hadashid ummadda meesha boogta ay ka jirto. Waana loo baahan yahay ummadda inay fahmaan waxaa weeye federaal Soomaaliya sababtay u qaadatay. Afti looma qaadin, laakiin ummadda Soomaaliya way isdishay. Marka ummad markay isdisho, adduunyada history markaa fiirisid, waxaa ku qasbaana ummadaas in wax ay ku kala nabadgalaan ay qaataan. Marka nidaamka federaalka ayay qaateen. Nidaamka federaalka ah marka in ummadda Soomaaliyeed waxay u aragtay xal bay u aragtay, laakiin xalka annaga ummad ahaan haysta waxaa weeye in ummadda marka la fahansiiyo maamul goboleedyada xaq maxay leeyihiin, dowladda federaalka xaq ma leeyihiin. Marka annagu marka barnaamijyada aan sameyn waa barnaamijyo aan ugu talagal inaan dadka ummadda Soomaaliya aqoontooda kor uga soo qaadno.
Sidoo kalena loo gogol xaaro dowladda iyo dowladda lafteeda loosii dariiqa loosii waa la taliyayaal baa tiin baa la oran karaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan usoo noqonaynaa qeybaha dambe ee barnaamijka. Waxaan soo dhaweyneynaa fikirkiina iyo taladiina. Qadka taleefonka waad weydiin kartaan. Fagaaruhu ma mudan tahay weye maanta su-aasha meesha taalla, Soomaalidu inay boogaheeda dhayato oo iyadu wada hadasho oo gogosha fagaaraha kale oo la ballaariyo oo laga dhigo qeyb ay dowladuba macnaha taageerto oo ay bulshadu iyadoo pressure ama culays dowladda wadata iyo madaxweynaha wadata iyo ra-iisul wasaaraha keenay iyadoo la oran fagaare ka madax bannaan inuu meel goob lagu wada hadla noqdo. Ma aaminsantahay adigu fikirkaas? Sidee baad u aragtaa? Hadhowna talooyin ka soo baxa ay dowladdu talada ku darsato, sidee baad u aragtaa? Muxuu ku leeyahay fikirkaaga? Noo soo sheeg. Dabcan muddo dheer baad soo wadeen, kheyr Allah idinka siiyo. Casharo badan baa laga oran karaa. Maxay ahayn caqabadaha idinka horreeyey?
Caqabadaha wax walba markaad sameyneysid, Abukar, wax walba waxay leeyihin fursadna waa leeyihiin, caqabadana waa leeyihiin. Caqabadaha noogu waaweyn oo kale waxa weye isku helidda dad miisaaman oo ka.
Saari kara caadifada ku jirta oo wixii ka sameyn kara taxliil Soomaalinimo ku jirto. Marka markaas ulajeedka anagu markaan barnaamij sameynayno waxaan miisaanaa is barnaamijkan anfac ma u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Haddii uusan anfac lahayn uu ummadda sii kala diraayo, waxaan u aragnaa wax inuusan faa'iido ku jirin. Marka dhibkan haysto waxaa weeye inaan dadka aan vetting ku sameyno. Vetting wax la yihahdo inaan dadka aan fiirino qofkan barnaamijka keenin oo kale. Aad iyo aad baan waxaan fiirinaa resumegiisa, waxaan fiirinaa wuxuu ahaan jiray, waxaan leenahay miisaan ma u leeyahay inuu ka hadli karo maanta barnaamijkan taagan. Waxaan kaloo aad aan kolley aan waqti gelinaa inaan helno dad kala fikir duwan oo haddana recommendation markay bixiyaan wax meel dhaxal isugu imaan karo. Waxaan kaloo aad iyo aad aan waqti siinaa oon gelinaa inaan dumarka Soomaaliyeed ee iyaguna ay ka helaan platform.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fikradiina iyo taladiinana waa soo dhaweyneynaa. Barnaamijku dabcan waa sidaad ku taqaanaan barnaamijka Codka Dheera Fagaaraha, goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Kenya, Maraykan, Canada, Ingiriiska laftigiisa oo insha Allah sanadkan dhalanaya la sugayo inuu gogashaas fidiyana waxay waa dhici doonaa haddii Alla idmo. Laakiin adigu sidee baad u aragtaa, daawanayo, fikirkaas fagaaraha ah oo ah geed hoosti inagu aynu ka wada hadalno, oo yaysan IGAD iyo AMISOM inoo garnaqin, oo yaysan United Nation oran annagaa isugu kin yeerine noogu imaada Baris iyo Turkiga iyo baa lagu wada hadlayaa, dadku inay sarkaan? Sidee baad u aragtaa inay arrintan oo kale shacabka ka timid, fikir shacab, shaqo shacabkii qabteen, goob ay shacabka ku wada hadlaan, dowladdu inay si official ah meelahaas oo kale ay talada uga qaadato? Waa maxay fikirkaagu? Waadna soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran. Haddii aan kusoo noqono, sidee dabcan fagaarayaasha badan waa daawaday, dadku marbay emotion noqdaan oo xadaaraddu kacdaa. Waxaa kaa caawiyaan umalaynaya public administration aad soo baratay sidii waxyaalahaas oo kale loo control lahaa.
Horta marka fagaaruhu markuu jiro waxaad dareemeysaa inaad arena macnaha dadka qofka walba emotionkiisa waa high, markaas waxa laga hadlayana wax adag waay. Saan kuu sheega waxaa waaye, aniga waxaan kusoo koray hooyaday soo korsatay, maama kheyrlaas igula nooshaa Minneapolis, shaqa ka shaqaysataa, weli way shaqaysaa hooyaday Xabiib Cabdi Xasan. Ani aabahay anoo yaroo dhintay. Waxyaaba yaca waxaa ka mid ah inaan marka aan ka saaro ego, wax la dhaho egoga, ama inuu qofka uu maaragtay, marka egodaasaan aniga iska yareeyaa oo aan waxaan ku dadaalaa marka in waxa marka laga hadlaayo mawduuca subject in ani noqon. Haddaad waa inaad qofka waxaa waaye markaa tahay journalist ama markaa tahay nin ummadda u shaqeeya. Aniga waxaan isku arkaa inaan ahay nin titleka aan ku qanacsana waxaa kamid ah titleka aan ahay qof activist ah is one of the proudest aniga ila tahay momentigayga markaan ummadda Soomaaliyeed aan wax markaan qabanaya. Marka wixii it comes from qalbigay ka imaanaysaa. Marka waana jeclahay dadka imaanaya inay saasoo kale inay display gareeyaan, inay iyaga maaragtay qofki inuu neefsado, uu wixii jira ka sheego oo aanan laisku dayin in micromanage ama la maamulo oo markaas wixii macnaha waxaa sensiga dhumaya. Marka waqti waxaan gelinaa marka in genuine, macnaha si rasmi ah in ummadda wada hadasho, markaas ayaa xalku soo dhow yahay. Again waan ku celinaya, waxaa weeye annagu ulajeedka fagaaraha dhan oo loogu talagalay waa mar walba ku celinaa, waxaa weeye fagaaruhu waa goob wada hadal si loo helo isfahan, laakiin waxaa ka sii weyn inuu noqdo meel kor loogu qaado aqoonta ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ummadda Soomaaliyeed platform, platformkaas oo ah raadinaya Soomaalinimo, in ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimo hesho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidee baad u aragtaa, daawade? Fikirkaagu muxuu yahay arrinta ku aadan inay Soomaalida iyagu wada hadasho oon boogahoodan dhayato? Dabcan nambarka shaashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaa. Fikirkaagana waa soo dhaweyneynaa in gogasha Soomaalidu ay dhigto, af Soomaali lagu wada hadlo, dhinac walba, angle walba laga fiiriyo, halkaas taladii kasoo baxdana la qaato. Fagaarayaasha qof walba waxa uu sameeyo, abwaanku hadduu gabayo sameeyo, gabayadiisa wuu kala jecel yahay, mid kale special ah ku jirta. Program hadduu qof soo saaro, mid qaar favoritekiisa ah baa ku jira. Fagaarayaashaada, fagaarahee ugu jecesha?
Fagaare waxaan ugu jeclahay kii dumarka Soomaaliyeed.
Fagaaro waxaa jiray aan ku qabanay kii lixaad u ahaa. Waxaan uga hadlnay doorka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dibdhiska Soomaaliya.
Dumar.
Dumarka. Waxaa ka qayb gashay gabdho Soomaaliyeed oo really aada u dhisnaa. Waxaa ka mid ah marwada madaxweynaha Puntland, iyada Doctoreso Hodan Ciise. Waxaa ka mid ahaa gabar aqoon-yahanada oo Faiza Cabdulqaadir oo Ottawa degan. Waxaa kaloo ka qayb gashay gabar u dhalay Generaal Daauud, Haboon Daauud, iyo waxaa kaloo ka mid ah Faadumo Awow oo ah qof macnaha very activist ka oo Toronto, Canada degan. Barnaamijkaas Strong Women, ani kolley saan kuu sheegay, waxaan is part of me because aniga qayb iga mid waa hooyadii anay soo korsatay mar walba waa dhahaa. So dumar adag oo gudbin kara fariin ah inay miisaanka Soomaaliya wax ku leeyihiin, ay tusaan gabdhaha Soomaaliya soo koraaya in wadankan ay dumarku qayb ka leeyihiin. Ani markaasoo kale waxaa gelaysa mataqaanaa jeceyla wax inaa wadanka hore loo wado. So barnaamijkaas ani aad aan uga helay shacabka, laakiin fagaaraha daawada barnaamijka ka helan waxaa waa kii looga hadlaya arrinta Somaliland, ma go'i kartaa mise ma go'i karto. Isna kaasna wuxuu ahaa mid barnaamij wuxuu ahaa oo xasaasi ah, oo sababta waxaa looga hadlaya waxay ahayd waxa weeye waa qadiyad adag weeye. Qadiyadan maaragtay in Somaliland ka go'i karto the rest of Somalia iyo in marka annaga waxaan ku faraxsanahay oo inaan emailo badan helay iyo inaan helay awareness, inaan dadka wacyigelinta ina kor u kacday, oo dad badan iga soo waceen Hargeysitaa laga soo wacay oo laleeyahay waxaa loo baahnaa in dadka qaar, because hadda ummadda dadka Hargeysa degan, Somaliland, Soomaalida ku nool Hargeysa ku nool, Somaliland dad walaalaha dagaalkaas, caruurtii waxay intaasoo sano ay aaminsanaayeen in Somaliland ay dowlad gooniya tahay. Somaliland laakiin adduunku ma ictiraafsano, laakiin the first time ay dhagahooda maqlaan in ay jiraan dad kale oo Somaliland la dega oo dhahayo, "No, anagu weli Soomaaliya aan ka mid nahay." Marka waa dareemi kartaa xasaasiyadda ay leedahay iyo sida labada fikir u kala duwan yihiin. Marka aniga barnaamijka markii aan ay imaadeen, it was a barnaamij wuxuu ahaa, saan kuu sheegay, xasaasi ah, dad culus oo professor culus ayaa ku wada hadlay. Marka waxaana ku faraxsanahay inaan isku dhowaanshaha at least in laga wada hadlo laftirkeeda in miiska la saaray inay muhiim tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wacyigelintuna waa waxa aan muhiimadda ahba. Dhanka kale haddaan u rabno mawduucyo ad adag, doorka dumarka Soomaaliya say isugu dhowaan kartaa, waa maxay federalism Soomaalidu, yani tobagyo qurux badan, rag iyo dumar lasoo xulay, oo runtii arrintaas Faysal Rabla ka mid, anigu one of my favorite scholar ah oo aan runtii passionka iyo sida ay uga dhab tahay waxa uu gadayo aan aada u taageersanaha ka mid a. Talooyinkaas iyo ka soo baxa ma diyaarisaan oo dowladda ma gudbisaano? Ilan stage hadda waxaad joogtaan institution lala tashado inaad tihiin.
Ha, waa aruurinaa talooyinka, weliba hadday galaan website-ka waa www.fagaara.org. Dadka aan casuuno oo Fagaaraha ka qayb gala waxaan ku qasabnaa inay soo diraan concept note. Concept note ah, fikri ah ku saabsan barnaamijkaas dhici lahaa, sidii maarata fikriga ka qabaan. Waraaqdaasoo kale public ahaan baan anaga website-ka u gelinaa si ay dadka u arkaan. Waxaa sababta tahay talooyinka kale oo aan bixino ugu weyn waxa weeye, annagana oo noogu weyn ee tahay waxa weeye inaan galno in ummadda Soomaaliyeed ay hesho goob ay ku wada hadasho, in kor loo qaado aqoonta ummadda bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waanu soo dhaweeynaa fikirkiina iyo taladiina. Soomaalidu inay iyadu tashato oo isku tashato waa ahmiyadda ugu weyn ee barnaamij ana barnaamijkan lagu soo qaata Fagaaraha. Annaguna aan caawa idin weydiinayna, daawadayaal, Soomaalidu inay iyagu gogashooda dhigtaan, qarashkooda gogasha la baxayaan, saameyn kala shisheeye aysan jirin, wadan kale aan la geyn, af Soomaali lagu wada hadlo, si furan loo wada hadlo oo aan cidno oranayn pressure saarayn, xaggaasaa loo wadaa, xaggaas wada iyo annaga gogasha bixinay. Outcome-ka ama waxa ay rabaan inaan kasoo jecelnahay inay kasoo baxaanna waa sidaas. Muhiimad intee leg ayay leedahay golayaashan oo kale in la badiyo? Dabcan Soomaaliya waxaa dhex martay colaado, ma ka mid noqon karaa baad is leedahay fagaaraha oo kale oo la badiyo, miisaan loo yeelo, kor loo sii qaado tayadiisa, lasii joogteeyo, inuu ka mid noqdo isu soo dhowaanshaha Soomaaliya? Haddaan usoo noqdo Ingiriiska, waa joogtaa, waa meelaha ugu muluq muluqda badan oo qurbuhu degaan oo ugu influencada badan bay jirtaa.
Daawadayaal badan oo reer Ingiriiska doonaya gogashaas 2016-ka ma dhigi doontaan fagaaraha?
Fagaaraha 2016-ka London buu ka dhacaya.
Insha Allah.
Insha Allah, hadii Ilaahay idmo. Waxaan weliga Allahi London waxaan ku hayay inaan rabaa la wadaago, waa meel aan ku hayo fikir oo Soomaali fara badan. London dee waxay ku taalaa the heart of the world, adduunka waa meel central ah. Soomaalida deganna dadkii ugu aqoonta badnaa, ugu cilmiga badnaa Soomaalida had Yurub deganaa Ingiriiska isku soo aruureen. Marka fagaaraha waa ku qaban doonaa, waxaana dad badan ayaa nagala soo xiriira oo fagaaraha fan basekiisa ah. Aad baan u jeclaa inaan dhamaadi lahayd.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa magacaygu waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, waxaan soo codsanaa Qoraxay.
Haye.
Waxaan aada ugu mahadinaynaa Saadiq barnaamijkiisa oo barnaamij qurux badan oo Maraykan ka wado. Dee annagana inuu noo keeno barnaamijku nagala qayb qaato, dee siyaasiyiin badan baan leenahay.
Sidee baad u aragtaa barnaamijku, muxuu tari karaa dalka baad is leedahay?
Barnaamijka dee horta asaga su-aal baan uhayo, waxaan weydiin lahaa dee sida uu kusoo xulo siyaasiyiinta uu barnaamijka ka qayb geliyo, qaabka uu kusoo xulo, bal inuu noo sheego. Annagana waanu soo dhaweyneynaa de markeena inuu soo fiiriyo barnaamijyo siyaasiyiin aniga aan kamid ahaba aa jooga dhulkan, dee hanoo yimaado barnaamijyada hanaga qayb geliyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Siyaasi. Kaasina wuxuu ka ahaa Cabdiraxmaan Siyaasi oo wadankan Ingiriiska degan. Haye.
Cabdiraxmaan horta waa salaamay, waana ku mahadsan yahay su-aasha. Waana jeclaan lahaa waana inaan ka qayb galsiiyo in horta fikirka la aruuriyo oo saan sheega weeyo fagaaruhu haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclaan lahaa weliba aan ku dadaali doonaa inaan communityga halkan ay iyaga noo yeeraan, aan u nimaadno, aan fagaaro weyn London markaan qabanayno. Kulli waa meel dee wax weyn laga sugaayo. Marka jaalada reer London waxaan ka rajeyn doonaa inay si maarata ay qiimo leh ay barnaamij oo qiimo leh usoo diyaarin doono, looga hadli doono ummad arrinta Soomaaliya. Dadka waxaan kusoo xulnaa, walaal inaan u sheego waxa weeye laba shay aan kusoo xulnaa. Dadka guddi baan leenahay, we have a committee oo markaan barnaamij sameynayno oo kale waxaan dhahnaa marmarka qaar waxaan noo suurtagelin waaya dadka Yurub degan oo kale, because maadaama aan nahay dad non profit baan nahay. Horta inaan sheegaa rabaa oo annaga waxaan non profit, non partisan 501(c)(3) organization, inaan macnaa ka register garaysannahay waddanka Maraykanka oo hay-ad non profit aan nahay. Saasay tahay, laakiin qarashaadka fagaaraha ku baxa waxaana siiya shacab Soomaaliyeed oo www.fagaara.org gala oo donate gareeya iyo ganacsata Soomaaliyeed oo Minneapolis u badan. Barnaamijyada marka Yurub waxyaabaha naga xanimaya waxaa ka mid ah inaan qofka degan oo kale markaa dee qof inaad tigid u dirtaa ama qofku imaadaa dee hotelkiisii, facilitygiisii, saas ayaa macnaha waa nagu dheeryahay. Laakiin dadka Maraykanka iyo Canada ka dhow oo kale way noo dhow yihiin, markaan invitation u dirno way noo imaanayaan. Marka saa waxaan kaloo ku xulnaa waxaa weeye, waana jeclaan lahay inaan barnaamijyo badan oo fiican sameyno, laakiin saan sheegay waxaa weeye barnaamijka aan sameynayno waa inuu saameyn ku leeyahay oo uu kor u qaadayo levelka ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal dhinaca kale aan eegno qofka ku xiga. Alo, asalaamu calaykum. Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Muxidiin Sheekh Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa New York, USA.
Haye Muxiidiin, maxaa ku darsan lahayd barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa barnaamij haddii uu yahay dhanka Soomaaliya guud ahaan looga hadlayo, waxaan rabay in mataqaanaa aan gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada ka socota.
Gobolka Shabeellada Hoose hee.
Dhibaatada ka jirta.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Barnaamijka qayb laga siiyo macnaha laga qalmado.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana soo dhaweyneynaa fikirkaaga. Dhibaatooyinka Su-aal baa ka soo baxday gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyinkiisa in looga hadlo barnaamijka, laakiin haddaan si kale u dhigo, conflictiyo iyo dagaalo iyo colaaduhu, inkastoo hadda carradu ladan tahay, ee dhaweyd Puntland, Galmudug, dhinacan Hiiraan dhexdeeda dagaalaa jiray, fagaaro gobol nabadeeda oo baaqiya ka soo baxaan oo heshiisiina, taas ma la isku dayay laftigeeda?
Yiri. Horta Muxudiin waa salaamaya. I think USA kasoo wacay. Waa meeshaan ka imid, waana Aad baan u salaamayaa dadkeygii dhammaan, dadkii reer Minnesota iyo USA dhammaan waan salaamaya. I'm always love my home, my hometown. Marka arrinta Shabeellada Hoose ama arrintan gogosha nabadda, haddii Ilaahay idmo, Abukar, waxaan kolley ku dadaali doonaa inaan kor usii qaadno tayada fagaaraha. Fagaaraha waxyaabahan kolley aan dhihi karno annagu waxba maana qaban, laakiin last 2 years oo kale waxaan ku dadaalaynay inaan barnaamijba barnaamij ka dambeeya uu kasii fiicnaado. Marka haddii Ilaahay idmo, hadda haddaan Yurub soo gaarnay, arrintaa uu taabtay oo Shabeellada Hoose iyo arrintaha mataqaana maamul sameynta Shabeellada Dhexe oo kale iyo gobolka Hiiraan, arrinta nabadeynta oo maalin labeed wixii ka dhacay mataqaana shaqaaqadii ka dhacday Kaalkacyo kale, dhammaan waan diyaarinay. Laakiin waxaan raadinaynaa waxa waaye barnaamij ma sameynayno. Waxaan rabaa inaan u sheegno ummadda sii kala diraya. Annaga intentionkeena ma ahan marna. Ani kulle fikirkii ani Soomaaliya wadankaas wadanka waxaan u arkaa in fagaaruhu waxaan u hibayna ummadda Soomaaliyeed. Ma doonayo dad wax sii kala diraya inaan sameyno. Waxaan ku mashquulaynaa waxaa weeye wax dadka isku soo dhaweynaya, taasoo dhici karta fikirkaaga sheego, laakiin ogolow, waa dhahnaa mar walba ku ceshaa, ogolow inuu ogolaado in qof kale uu ka fikir duwan yahay, inaa isna fikirkiisa ku xishmaysid. The whole idea of fagaaraha waxaa weeye in qofka kaa fikir duwan inaa yeelatid adkaysi aad ku dhegeysatid fikir kaa duwan. Haddaan kuliya anaga isku namcalayno oo hadba qoladii afartii laba gobol laba iyaga isku malayaan keliya Soomaali tahay, Soomaalida Somaliland degan, Soomaalida Puntland degan, Soomaalida Jubbaland degan, South West degan iyo Xamar Central Hinterland degan, dadku waa kala fikir duwan yahay, qofba sibu wuxuu arkaa. Laakiin waxaa jirta waxna mideeya. Abukar, waxay adna waxaa ka shaqeynaysa markaad qaadka aan rabo inaan kugu hambaliyo arrinta qaadka, waxaa weeye waxaa ku dhibaya waxaa weeye ummaddan Soomaaliyeed ma waxay ka liitaan ummadaha adduunyada? Ma 9 bilood baana ku wada dhalin miyaynu kala duwannahay? Ma wadamadii dariska ah oo annaga naga hooseeya maanta meeshay gaareen? Marka in ubadka Soomaaliyeed macnaha inuu fahmo in fikirka uu qofka kale ku mashquulin, uu u daayo qofkan fikirkiisa. Marka fagaaro waxaan dadku barayna waxaa weeye inay ka koraan ah inay isaga boogtiisa meesha u cunays keliya loo xooqo. Qof walba meel baa u cunays, laakiin anigu waxaan ku dadaalayna waxay tahay inaan ka fakarna ah in aqoontiisa iyo levelka aan warar Soomaaliya naga dhexeysa, laakiin waa kala fikir duwannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal qofka ku xigaan eegno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa iyo fikirkaaga ku aadan inay Soomaalidu iyadu wada hadashay, see u aragtaa?
Wallahi waa arrin fiican, waana soo dhaweynaa walaalkayga aanan garanayn Soomaaliyeed arrinta oo wado iyo Somali Cable TV. Waa mahadsantihiin arrintaa ka hadlaysiin. Aniga fikirkayga waxaan qabaa Soomaalida aayaheeda iyo mustaqbalkeeda inay iyada kaligeed ka tashato. Ninka walaalkay hadda ereyga uu dhahay qof walba oo fikirkiisa inuu dhiibto, qofka kale fikirkiisa u adkaystane, waa wax muhiim, waayo dunidaana arkaysid, reer galbeedka arkaysid, nin walba oo fikir saddex markay meel isku raacdo, kan afraad wuu ku raaci, walaal, ma fahanta? Ya marka dadkeena fikirka laba qofood meesha isku raacdo oo Soomaali ah, kan saddexaad inuu ku raaco baan aniga fikir ahaan inta aan fikirkayga halaas baan Soomaali usoo gudbi lahaa. Wax walba oo walaalkiis u keenan oo ku kor bireestaado uuna ka weyneyn. Adduunyadan kulleyba waa wax yaroo iska kooban, qof walbana waxaa la dhigi 2 mitir iyo god. Dalkan iyo dadkaana way isleeyihiin in lakala wadwado oo dadka maalin walbaba jahwareer iyo waxaan la garanayn loo keenane. Kuwa wadan Ilaahay inuu ka qabto, duca un baa wadnaahay, Ilaahay hanaga aqbalo, wax kaloo sheegna ma laha.
Amiin, amiin, insha Allah. Ilaahay hanaga aqbalo ducadeenna, dadaalkana hala kordhiyo. Saadiqay.
Walaal, waa fikir commentiga fikir soo jeediyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin hal baa ii bislaatay, Abukar, oo aniga intaan ku dhex jiray fagaaraha intaan bilaabin ka hor 15 sana ku dhex jiray activism ama dhaqanka Soomaalida. Soomaalida waa soo bislaatay. Laakiin waxaa waaye waxaa loo baahan yahay, waxaan ku faraxsannahay in barnaamijka adi qabatid iyo barnaamijyada wacyigelinta ummadda hawado iyo dhammaan dadaalada lagu jiro oo ah in ummaddan ay laga kacsho boorka oo ummaddan ay danteeda kadib ka tashato. Inay ummaddan joojiso inay dadka ummado kale ay blame gareeyaan ama ay dhahaan iyaga dhibkeena mas-uulka ah, ay gartaan in qaladka dhacay siduu ku dhacay inay iyagu qayb ka ahaayeen. Ummad markaas ay waxaa bilaabanaya, waa ogtahay, denial, denial haddaa ku haddaa qofka uu diidan yahay in wax dhicin, qofku waxaa waye marka horena wixii aqbashid, Kadib aad daawadii raarisid, kadibna markii xalka halkaa laga bilaabo. Laakiin ummadda Soomaliya hadda waxaan ku farxsanahay waxaa weeye in hadda aqoontoodii iyo levelkoodii kor u kacay. Hadda marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in wixii la implement gareeyo ama la hirgeliyo. Waxyaabaha la hirgelin karo ugu fudud oo Soomaalinimo lagu heli karo waxaa ka mid ah oo ummadda Soomaaliyeed iskuna soo dhaweynaya oo isku soo dhexmana ka mid ah in cadaaladda laga shaqeeyo. Cadaaladdu waa aas-aaska bulshada. Haddii ummadda Soomaaliyeed, anaga diinta Islaamka, weliba dad Islaam anaga nahay, dadka Islaamka oo culammada ah waa in la siiyaa qeybta ay roolka ay ku leeyihiin ama bulshada Soomaaliyeed. Dadkan hadda walaalaheena oo dhibaatooyin qaar jiro waxaa lagu xalin karaa waxa weye anagoo diinteena u noqono, fafiruu ila Allah. Haddaan diinteena u noqono, diinteena adkaysano, haddaan aamino waxa naga dhexeeya Soomaalinima, value baan leenahay. Adoo British, you are a British citizen baa dadka Soomaalida degan tahay waa Soomaali British, anagoo Soomaali Maraykan baa macnaha. Laakiin any country oo adduunka tagtid value buu leeyahay. I'm sure waxaa jira British value, Maraykanka waxaa jira American value baa jira. Annaga Soomaali value baan leenahay. Valuegeena anagu laba qodob buu tiir buu yahay. Laas qodob oo ah islaamnimo. Annaga ummad islaamaana, diintan kama carari karno. Haddaan isku dayno inaan diinteena Islaamka inta ka tagno oo aan xal kale iyo ummado kale waxay helno, waa sii fogaanaynaa wey. It's a very waxaa the keyga ah inaan horta aan diintan Islaamka ah oo Ilaahay nagu dhaliyey inaan iyada fahano, qeybaha weliba muhiimka oo nabadda iyo wada jirka iyo wada noolaanshaha ka hadlaya xooga saaro. Taa markaan walaala kor u qaad, haddana inaan waxa kaloo nagu xiga tiirka labaad oo ah Soomaalinimo. Haddii ummadda Soomaalida la baro in qofka Soomaaliga ah uu yahay qof walaalkaa oo anagu hal qabiil baa nahay. Soomaalida qaar badanaa mugta waxay dhahaan oo macnaha marka ummadaha loo fiiriyo, qabiilada Africa la fiiriyo, marka anagu ummad waxaan nahay hal luqad ku hadasha, waxaan nahay marka ummad waxaan nahay one nation. Marka laakiin haddaan like rhetoric ama ereyo oo wadaniyad aanan ku jirin qalbiga oo dadka ninka politics Soomaaliya inta imaada kulligeen calanka buluuga inta wada qaadna oo aan laasgaranayno Soomaaliya toosoo nidhahna, laakiin aysan jirin qalbiga ku jirin wixii Soomaalinimadii, aysan jirin ficil qofkii sameynayo kale gubitaankaa keenay dhibaatooyinka waalidiinta Soomaaliyeed iyo lacagta Soomaalida qashinka lagu daraayo ku keenay inaad one man campaignka aad ku guuleysatay. Ilahay wixii kaa cabin u mahadcelo in maanta qaadka laga joojiyay wadankan Great Britain oo ummad Soomaalida fara badan lacagtooda inta u save garaysa maanta dadkii Soomaali loo diraayo, waa in laguu hambaliyay walaal. Taasoo kale loo baahan yahay. Soomaalinimadan waxaa lagu gaaraya waxa weye qof walba oo Soomaali inaan nahay citizen activism, inaan wixii aad sameynaysay in qofka uu ku hirgeliyo. Haddii qofka maanta kuwana soo wacayo, kuwa fadhiya, midka maanta daawana TV-ga, mid walba jiro uu isagu qabto wax uu qabanayo, Hadduusan suginin u dhahan oo aniga waxaan sugayaa mataqaanaa les mataqaanaa hanoo imaado mataqaanaa savior, qof intan badbaadiyo Soomaalinimo.
Xil iska saaro.
It's not gonna happen. Change-ga aan raadinayno sida mahataamka change macnaha adoo kaa bilaabanaya change-ga iyo isbeddelka aan raadinayno Soomaalida barnaamijka daawanayso, Soomaalida maanta cunuga miskiinka oo kabaaca siinaya oo sariira Soomaaliya degan, habarta masaakiinta mataqaanaa agoonka ilmaha haysata, gabadha masaakiinta oo ku rafaadsan, maxaa leedahay, qaxootiga ku rafaadsan, dadka masaakiinta maalin walba business ganacsigooda lagu leh oo South Africa lagu dilaayo. Soomaali meel walba adduunka waxaan ku jirnaa wax annagaan su keensanay. Haddii aanan ka bixin oo barnaamijkuna oo sheega waxaa waa inaan ogaano war waa dhaceen wixii waxaa waaye waa inaan fahanaa dhib baana haysta. Nabiyullaahi Muuse 40 sano ayuu mataqaanaa ay reer Bani Israa'iil ku qaadatay. Annaga hadda waxaan maraa 25 years. Are we gonna wait another 15 years maan sugaynaa, mise waxaanu garanaynaa inaan nahay this generation oo ah ummaddan hadda annaga waqtigeeni nahay oo garan karta wixii Soomaaliya ahayd inay badbaadiso Soomaaliya? Taasna waxaa lagu gaaraya waxaa weeye waxa aad wadid adoo wada fagaaraha, annagoo waxaan sii wadna maamooyinka qof walbana xilka iska saaro.
Walbana Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinacaagi waxaa ka soo baxay halkaas agtigiisanka ahaa, qaybtaadii kale ah baa soo baxday. Aad baad u mahadsan tahay, bashankaagana waa u jeedaa, maasha Allah. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo daa.
Magacay waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Manchester.
Manchester.
Haa.
Haye Maxamed, soo dhawow.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Saadiq Warfaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow UK. Runtii barnaamijka oo Saadiq uu daadihinayo markasta Fagaaraha la yidhaahdo waa barnaamij aad iyo aad u fiican, dadkana mataqaanaa waxyaalo badan oo u ifiyey. Waxaa iska jirto dadka qaarkood ina iska jirto caadifado iyo mataqaanaa waxa barnaamij kastoo dhacdo daliilna waa leeyahay, amaanna waa leeyahay, laakiin barnaamijka intiisa badan wuxuu ku fiican yahay si saraaxad leh Dad aqoon leh, dad oo aada u fiican inuu keeno. Waa dhici kartaa marka inay wax cilado yar ka dhacaan, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa Saadiq sidoo nin yar ah oo dhalinyaro oo aada Soomaalinimada ka muuqato. Waxaan leeyahay hambalyo, barnaamijkaasi siiwad. Arrintaa federaalka laga hadlaayana runtii waxaan u arnanaa arrin wadanka lagu kala gogoynaayo, wadanka lagu kala diraayo. Runtiina waxaa ku sigan ku soconaa sidii Andrews Zayn si loola wareegay. Marka arrintaas maaha arrin mataqaanaa dagaaladii aad kala aad keenay iyo war dadkaas ayaga dadka isdagaalayna walaalo yihiin, ehel yihiin, isla dhasheen. Waxaas dagaalamada saxaabadaas dagaal jirtay waana la siin jiray. Marka arrinta maaha maanta in soodimo la kala sameeyo oo magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo waxaa waaya hala dhigo soodin, hala dhigo. Annaga waxaa dhashay asagoo Gaalkacyo Mudug la leeyahay. Soomaali marka ma kala qaybsanto, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah. Marka taasi waxaan rabi lahaa mataqaa maaha adi oo Saadiq dhaliil ku leeyahay. Marka waxaan jeclaan lahay arrinta la yidhaahdo federal waa kala go-a Soomaaliya, waa dhibaatada Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dad badan waa jecel yihiin, dadna waa ogol yihiin. Marka waxaan ku leeyahay Saadiq waa hambalyo, waa kugu hambalyaynayaa si kasta fiican adiga iyo intii Cawaale aada waa mahadsantihiin. Ninkaas waa nin halgamaa naftiisa, waa mudan yahay in amaano, sababtoo ah halgankuu usoo galay qaabka ama hadda u wado ololahaas wato ama mataqaana Belgium dhan kasta waa idinku amaanaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Waana kusoo dhaweynaynaa fikirkaaga.
Salaam.
Saadiq, haddaan kuusoo noqdo, dabcan maxaynu ka baranay? Waa la falanqeeyey. Soomaaliduna waa midda ugu badan ee looga doodo federaalku waa qabyaaladii oo shaati inta loo geliyey, looga loo sameeyey, calan yar loo sameeyey, madaxweyne meeshii suldaan qabiil awl uu horboodi jiray madaxweyne loo sameeyey. Dad baa aaminsan, dadna waxay aaminsan yihiin waa la isku baaba'ay, waa la kala fogaaday, bal cid walbaa inay boogaheeda dhadhayato oo iyadoo inteedaas yartaa mamnuucato inta laisu jeclaanayo oo laisu soo dhowaanayo danta guud dowladda federaalka aan hoos tagno. Maxaynu ka baran karnaa fagaarihii arrintaas looga doodo?
Walaal horta aad u mahadsan yahay. Arrintan ugu weyn oo federaalka ah, federaal noocee ayaan qaadan karnaa? Laakiin inuu walaalo og yahay waa u malaynaya, adna waad ogtahay, waa la socotaa. Soomaaliya adduunyada lacag badan ayaa ka gashay Abubakar, lacagtaas oo ah in Soomaaliya ay qaadato federalism. Lacagtaas ka gashay oo dastuurka hadda ku meel gaarka ah, inkastoo dastuurkan afti waxaan rabaa aan I wanna make it very clear, afti looma gudbin, laakiin dastuurka axdi qowmiyeedka qabyada ah wuxuu ku dhisan yahay nidaamka federaaliga. Ummad federaal loo sameynayana badan haddaa fiiriso waa ummad isdishay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhex maray dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye markuu dhex maray nin wal dadkii qaarkood deegaankooda way dib ugu noqdeen oo soo dhisay. Marka haddii hadda lama dood waa ka furi karnaa oo culus oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliya inay ka dooda ah. Laakiin federaalka saan aniga Maraykanka oo ka nimid oo kale, waddanka Maraykanka ka nimid iyo wadamada ka soo qaada waddanka Germany oo kale, federaalka aan ka fahansannahay iyo Soomaali federaalka noocay u fahansan ayaa kala duwan. Federaalku waa waxa weeye xukunkii oo la qaybinayo, awooddii oo la gaarsiinayo inaad waa in la baahiyo awoodda.
Haddaan hal su-aal halkaa kaa weydiiyo, Minneapolis baad ka timid oo Maraykan oo federaal gobernatoora haysta gobolkiina, isaga iyuu xukumaa, yuu hoos tagaa?
I'm very glad inaad su-aasha aad baan u su-aasha weydiisay. Waa run, stateka Minnesota oo kale annaga 50 state baa Maraykanka ka jira, og tahay. Stateka Minnesota governor baan leenahay. Governorkaas ama gobernatorahaas stateka dhan buu ka taliyaa, awood xadidan buu leeyahay. Haddana anaga magaaladan deganahay, Minneapolis baan deganahay, mayor baan leenahay. Mayorkaas haddana waxaan leenahay city council baan leenahay. City councilkaas ayaa budgetka isaga iyo mayorka inay wada shaqeeyaan wayo. Marka qof wada shaqeyn marka, laakiin waa garanaya camal aniga ward baan laga soo doortay. Waxaan rabaa dad badan oo Soomaalida og yihiin oo wardka wardyada Soomaalida Minneapolis 13-ka ward waxaa ka mid ah nin Soomaaliya oo Cabdi Warsame la yidhaahdo ayaa ka mid ah ee laga soo doortay wardkaas. Fiir influence uu ku leeyahay xaafadaas uu laga soo doorto, isaga ayaa ka warqaba, wuu yaqaana qofkii shalay u codeeyey, way yaqaanaan waxay ugu codeeyeen. Marka nidaamka federaalka marka waxaan ka wadaa cityga oo level ah, stateka oo level ah iyo tii federaalkeed.
Cityga ninka haysta oo xukuma gobolka Minnesota, su-aasheeda aan u dhaadhacayo.
Sax, stateka.
Stateka ninka haysta ama dowladda dhexe shaqada ma ka fariisin kartaa? Influence ma ku leedahay? Sharciyo ma kusoo kordhin kartaa gobolkaa saameynaya?
Gobolka Minnesota ka soo qaad, waxaan aga hadda governorka waxaan noo ah governor, waxaana Mark Dayton in la yirahdo, nin aad u fiican oo runtii waxyaaba badan dadka Islaamka, Islamophobia, naceebka Islaamka soo baxay meel fiican ka qaatay oo macnaha meel ka istaaga adag. Laakiin hadda isagoo kale governor weeye, state trooperka iyo state institutionka Minnesota ayaa hoos imaada. Isaga wuxuu accountable u yahay baarlamaanka Minnesota. Dowladda federaalka ah unless mataqaana uu ay mar waxaa dhacday ninkii oran jiray George Wallace, nin madaxweyne hortamo Alabama ka ahaa, ka ahaan jiray governor, inuu isku dayo waa iskuulka inuu ka joojiyo dad madooba oo jaamacaddii galaya, in markaas amar uu baxshay madaxweynaha Robert Kennedy oo markaas ahaa attorney generalka in la federalize gareeyo. Dowladda markuu they can federalize ciidamada haysatid oo state trooperkaagii adig ku ahaa baa amar madaxweynaha ka imaan kara, la federalize gareyn kara, laakiin
u hoggaansan.
Isa hogaansamin, laakiin de waa mar extraordinary things. Laakiin de ninka hadda Minnesota kaloo haysta budgetkiisa, stateka Minnesota budgetka governorka mas-uulka ah. Annaga isagaan u codeyna, isagaa macnaha isagaan naqaan dowladda Minnesota naqaana. Dowladda iska wadaa, annaga Minnesota cityga badanaa waxyaabahana taabanaya, qofka taabanaya waxaa ka mid ah cityga. Laakiin waxaan ka wadaa Soomaalida waxayna fahamsanayn, dadka badanaa Soomaalida, wax federaalku faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay. Federaalku khasaarooyin badan buu leeyahay. Kasoo qaad waxaa ka mid ah in dee markaa federaal noqonaysid waa inaad dowladdaada miisaaniyad lacag kugu filan ma leedahay? Waa su-aal isweydiin kara wey. Soomaali awood lacag ma u leenahay in laba gobol keliya inay yeelato, maxaa la, baarlamaan, wasiiro, qarashkaa badnaanaya? Laakiin faa'iidada uu leeyahay, sorry, faa'iidada uu leeyahay laakiin oo in la sheegana mudan waxay tahay in maaragtay aad garanaysid again dowladdu, the best government is the government that governs macnaa the closest. Dowladda waxaa ugu fiican macnaa tan kugu dhow.
Aad iyo aad.
Marka taasaan ka wada, walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hawshaas federaalku lagama dhamaan karo. Soomaalida inaan loogu talagelin baan ku malaynaya aniga. Bal qof ku xiga u gudbo. Alo, salaamu calaykum. Ha walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Magacayga Cabdilfataax baa la yihahdaa, baan ka soo hadlaya.
Cabditaxay, maxaa ku darsanaysaa?
Waa runtii barnaamijkan waa barnaamij aad
Aad baan uga xumahay, walaalkay oo ka go-ay. I hope inuu noo soo noqdo. Federaal waa fiirinay, fagaaraha waa rogrognay. Adiga maxaa kaaga baxay? Maxay kula tahay gogosha barnaamijka aan maanta gadayno? Waa barnaamijka Fagaaraha, waa barnaamijka ugu codka dheer baa la dhahaa, sida ay dad badan aaminsan yihiin, gogol Soomaali ku wada hadasho. Ma aaminsan tahay arrintan oo kale inay dowladdu taageerto, iyadoon hoosta gashanan, iyadoo isku dayin inay controlsho, influence badan ku yeerto, laakiin inay facilitate garayso si ay u noqoto goob ka madax bannaan dowladda, laakiin dadku wada hadli karaan? Fikirkaagaan soo dhaweynaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso, TV-gana iska gaabay, aan kuu duceeyey.
Walaal, waxaan salaamaya adiga iyo ninka maxaa kale sida soo daadahinayo, salaamantihiin. Aniga magacayga waxaa ka hadlaya magaalada Manchester baan soo hadlaya. Magacayga waxaa la yahay Isbetaa baa la yidhahdaa, ma garat?
Waan garta walaal.
Horta runtii waa dee nasiib daro dhacday. Wagta 20 sano ayaa yani dowlad la-aan kusoo jiray waddanka Soomaaliya. 20 sano ayuu burbursanaa. Dalka Soomaaliyeedna waxaa lagu qiyaasaa wax ka yar maxaa yeeshay 7 milyan. Adduunyada maqrib iyo mashriq ka kala dhaceen. Waa ogtihiin South Africa waxaa ka dhacay, waa ogtihiin, iyo caalamkoo lamida. Dhacaa waxaa laga sheegay Thailand dadka xoogan laga sheegayey. Marka marka su-aasha kusoo noqdo federaalka, siduu ninka walaalkeena uu sheegay, federaalku khasaare iyo faa'iidaba uu leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed dad badan ayaa iska gurda raacay oo maxay ahayd aan fahamsanayn federaalka. Qof markuu federaal noqonayo, number kow waa inuu leeyahay dhaqaalaheedii, number laba waa inuu leeyahay law and order. Marka Maraykanka oo kale waa 50 state kole ninkaas axwalkiina uu ka yimi. Waxa weeye marka 50-ka state maxay ahayd sharciga federaalka lagu dhaqayay, ninka gobolka Minnesota jooga imika uu sheegayay sharciga Maraykanka waxba kama bedeli karo.
Laakiin marka Soomaaliya kale marka kusoo noqdo, waxaa laga yaabaa 18-kii gobol, maxaa ahayte, markii waxaa loo kala sameeyey 18 madaxweyne, nin walba wuxuu doonaya ayuu samaysanayaa. Markaa dee taas federaal ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog, ama ninkii wuxuu doono uu sameeyo. Laakiin ninka Manchester jooga iyo ninka California jooga iyo ninka jooga, maxaa ahayd, ay joogaan Ronaldo, isaga dowladda waxba ka bedeli maayo. Dhaqaalihii dowladdana, maxay ahayd oy wixii ka soo baxayay isagaa la rabaa, maxaa dowladdii dhexe lagu soo celiyo. Marka waxa weeye, kolaan waxa kusoo ururin lahaa, maxay tahay, Soomaaliya waa iyadu isku tashato, ninkadaa sheegaysa isku tashato, aan loo talinin. Laakiin fikradan qabo waxa weeye laba arrimood inta la helayo waxba ma hagaagayaan.
Soo koob, haye.
Waxa weeye laba arrimood kusoo koobay. Laba arrimood waxa weeye inay Soomaaliya ka midowdo xagga dhaqaalaha oo iyadoo isku filaato, maxay ahayd toy. Qodobka labaadna waxa weeye iyadoo ka midowdo xagga siyaasadda, oo ninkii, maxay ahayd toy, madaxweynihii, maxay ahayd toy, Soomaaliya ilaan gacanteeda soo gelin, isagoo wax goyn karo.
Aad iyo aad.
Dekedanka Muqdisho oo kale lacag badan baa ka soo baxda ilaa iyo
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Labadaas pointi oo qurux badan, inay siyaasadda iyo ka midoobaan iyo dhaqaalahaba ka midoobaan. Sadqe.
Walaalo waa ku mahadsan yahay fikirkiisa, waana waa saa sheegay. Waxa weeye Soomaalidu wacyigelinta aadna awadid, annagana fagaaraha iyo aan wadno, waxa weeye in ummadda laga doodsiiyo habka ugu fiican ee Soomaali maarata ay dowladnimadeeda ku haysan karto. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in loo baahan yahay nidaam kastoo aan qaadano in afti laga qaado shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinta ama dadka siyaasadda jecel, dhibkan haysta waxa weeye waxaa naga maqan doorka shacabka, oo aan jeclaan lahaa markaan daat markii aan ay soo bixaysay kaarkay activismka oo ahayd in shacabku door buu leeyahay. Haddaad doorkaaga garan weysid oo aad dadka aadan la xisaabtamin, haddaysan dhicin la xisaabtamo qofka mas-uulka ah. Weliba marka Soomaalida dhibkan haysta badan arka waxa weye ninka mas-uulka markuu kursiga ku fadhiya qaarkood kama hadlaan ama si sharaf leh ugama tagaan kursiga. Kursi jeceel ba intay kursiga ku haystaan ama markii kursiga laga ceeriyo ama si kale ku dhacdo bay hadda way dhahaan oo waxaana dhacay, waxaana dhacay, waxaana dhacay. Waxaa ku habbooneed oo raganimo ku lahayd ama qofku shaqsiyan uu ku sharaf lahaan lahaa in haddii wax qalada ay dhacayaan inaad markaas aad ka qaadato go-aan. Waana markaan kugu soo celinaya waxay tahay waxa weeye oo waxaanan kusoo gabagaboomayaan waxay tahay anigu ana hope dadkan shacabka Soomaalida dhegeysanayso kama tegi karno kamana fogaan karno anaga diinteena Islaamka. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay taas ay ku qancaan oo ah diinta Islaamka doorka ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed, weliba culummada waxay haystaan pulpit badbad oo ah microfonkaas masaajidka jimcayaal kasta millions of Somalis ayaa culummada ay diinta u sheegaan. Kow, waxaan ka codsanaa culamada horta inay nabadda ummadda u sheegaan oo hadda nabadda la faafiyo. Midda labaada in ummadda Soomaaliyeed isbaraari. Look, Maxamed Siyaad Barre oo kale dowladdiisii waxyaabo badan baa ummad waa isku haysan karnaa oo nin walba fikir buu ka qabi karaa, laakiin hal shay oo uu cajaa'ib ah oo laga baran karaa jirta oo ah siday u abaabuleen bulshada, siday kor ugu qaadeen ama mashaariicdii iyo waxay wadeen, taasoo ah inay hal mar ay mobilize gareen ama ay hirgeliyeen inay shacabka u diyaariyaan, mataqaanaa, inay shacabka ka warqabo dowladdiisa ama ha u jeedaan dhinaca socialist ama haloo jeediya. Waxaa marka loo baahan yahay oo aan rajeynaya waxay tahay in la abaabulo wax ka bilaabanaya bottom up ama hoos ka bilaabanaya, hadday noqon lahayd deegaanka ama degmooyinka ama mataqaanaa magaalooyinka Soomaaliya ka bilaabanaya, kaasoo ah inaan nabadda aan ka bilowno guriga. Aniga qof ummadda Soomaaliya qof walba isu leeyahay gurigaaga ka bilow nabadda, ka adig ku xuji. Federaal maan qaadanaa, federaal ma qaadana miya? Doodaas I think in la settle gareeya aaminsanahay aniga. Wayna ummadda fahantaa loo baahan yahay, Abuukar. Doodaas Soomaali federaal way qaadatay. Hadee hope inay dadkan dhegeystayaashaad og yihiin axdiqowmiyeedka qabyada ah noo dhisan Soomaaliya, adduunka lacag badan ku baxshay oo adduunka kolley ay qorshaha la riixayo waxay tahay hadda socda laablakaca inaan ka fikirno wey. Ummad maalin walba ma ku jiri karno, mataqaanaa, inaan kasoo bilaabno scratch. Nidaamkaan aan isku raacsannahay aan hagaajisano.
Oo aan dhahna, mataqaanaa, laba gobol waa yar tahay, war ma ka dhigi karnaa, ma weyneyn karnaa oo ma ka dhigi karnaa camal dadkii British Somaliland iyo South Somaliland, ama ma dhigi karnaa lix gobol iyo lix gobol iyo lix gobol? Macnaha Soomaaliya waa 18 gobol wey. So marka inuu marka maamul gobol marka samaysmanayo kale, inuu bad leeyahay, macnaha ka wadaa dekad leeyahay, inuu isbixin karo, dhaqaala loo baahan yahay maamul inuu markaa laba gobol tahay, markaa lix gobol tahay, waa kala duwan tahay. Marka waxaan ka wadaa dooda inaan sii ballaarino anaa ho, macnaha waxaan ka wadaa anaga waxaa weeye.
Waxaa kaloo ka baxaysa meesha haddii gogosha la ballaariyo.
Gogosha la ballaariyo.
Qabiilka meesha ka baxaya, annaga meelna ka saara.
Annagaa meesha arka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa fikirkaas. Adiga maxay kula tahay in sidaas loo waadixiyo oo maamul goboleedyo waaweyn isa saari karaa oo tun waaweyn oo aan reer hebel keliya ahayn ummadda ka wada dhan muuqato? Soo aragta adigu? Halo, asalaamu calaykum.
Alsalaam, walaal, qodki igu dar.
Waad ku jirtaa, toos baad.
Salaam fiicanta.
Waa Cawaale, toos baad ugu jirtaa. Magacaaga, meeshaad ka soo hadlaysa iyo fikirkaaga, fadlan.
Cawaale, Cawaale Maxamed waayeen, Maxamed Karuur, Soomaaliyeed, Birmingham.
Xaggee ka soo hadlaysaa?
Birmingham, Birmingham.
Haye.
Maxamed Karuur, saaxiibka Marka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Horta aad baan u farxay, aad baan u mahadsantihi dhalinyarada meesha joogaan, adiga, wiilka kale iyo shaqaalaha ka tirsan, muxuu ahaa, shaqaalaha Somali Cable. Federalism baa ka hadlaysa Soomaalida, Soomaaliya. Arrinta muhiimka ee Soomaalida hilmaamto, dhaqaalaha iyo waxaa laga hadlaya waxya kale iyo waxaas, laakiin the very important topic oo fiican laga hadlaya maxaa waaye? Sharciga. Federalism naftiisa waa sharci. Sharciga waa very important. Sharci la-aan ama law ama legislative ama judiciary system fiican oo Soomaaliya haddaysan jirin, waxaa lama qabanayo. Federalism baa shaqeynayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa fikrad fiican, waan soo dhaweyneynaa talada. Dabcan Saadiq ma aha nin promote gareynaya federalismka ama diidan federalismka. Waa barnaamijka Fagaaraha tobiyadii lagu soo qaatay, maxaa laga baran karaa, muxuu goobjoog u ahaa un baanu ka wareysanaynaa. Sadiiq Warfa waa activist, waa nin barnaamijkaas ugu hileeyey ama ugu hibeeyey wadankiisa. Adigana fikirkaaga un baanu wacyigelinta iyo in fikir la isdhaafsado. Ya waa Fagaaraha oo live ka ah Somali Cable ee adigu maxaad oran lahayd? Alo, salaamu calaykum.
Ha, awale.
Ahlan wasahlan, soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlaya dadka weli ma ka soo hadlaya, magacayga Jaamac.
Jaamac, haye, soo daa.
Wallahi dee maxaan ku dhahdaa, waa runtii ninkan waa in maaragtay horta dee dadku inay wadanku in 18 gobol ina ballaadhaan way fiicanta, laakiin waxa weeye tele Somaliland oo kale iyo Jabuuti iyo Kilka iyo kuwaas kumid eh, waxa weeyaan Soomaaliya bay la mid yihiin. Marka waxa weeye waxa kow bay ka bilaabmaysaa on tani kow federaalki wuxuu ka bilaabmaya Puntland, wuxuu ka bilaabmaya gobolada, wuxuu ka bilaabmaya Muqdisho, Kismaayo. Saas waa fiican, laakiin imika haddaan haddana dib inta ku soo celino hadalka dib u bilowno, ma qurux badnaanayso.
Jaamac.
Kow ha laga bilaabo.
Jaamac, adiga haddaan ku weydiiyo, Kiilka iyo Jabuuti baad israacisay, haddaad Puntland iyo Jubbaland iyo soo raacda ka warran, walaale?
Ya walaal.
Waxaad israacsiisay Jabuuti iyo Kalinka Shanaad, dhinacan kale haddaad soo raacdid Galmudug iyo Mudug iyo oo dhinacan koonfurta soo eegtid, ka waran?
Dee wane kule, waxa kow iyo laba iyo saddex, shantii baa sii male, shantii bay tegaysaa mugta, waa shantii oo maxaan ku dhahdaa oo loo toob cad loo xidhiyo wey oo.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Jaamac, waa fikir fiican, su-aashaadana waan soo dhaweynayaa. Gabagabadii barnaamijka lagu jiraa. Saadiq, mar kalaan ku leeyahay kusoo dhawow London. Barnaamijkaaga goobtaas weyn iyo gogashaas weynna reer London baa laga rabaa inay fidiyaan oo 2016-ka insha Allah haddaynu nool nahay uu ka qabsoomo. Baaqaaga u dambeeya bulshada in general, yaad halkan fariin gaari uga diraysa, yaa ka salaamaysaa? Soo dhawow.
Again, mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Somali Cable iyo Abukar Cawaale oo really nin qaali nagu ah oo Minnesota lagu soo booqday. Waxaan kaloo halkaan ka salaamaya waxay tahay jaaliyadda ballaaran ee reer UK iyo qaaradda Yurubba, Soomaalida degan iyo adduunka deganba. Aad iyo aad baa mataqaanaa taageeradiina iyo bogaadintiina barnaamijka Fagaaraha u haystay idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan marka kusoo gabagabeynaya waxay tahay, Fagaaruhu annaga ma qaadano position ama macnaha mana taageerno mana kasoo horjeedno wax.
Waxaan u sameynay oo ulajeedka fagaaraha uu yahay waxa weeye in ay noqoto goob lagu wada hadlo oo lagu gorfeeyo arrimaha Soomaaliya qoseeya si loo gaaro isfahan. Ulajeedka ugu weyn oo overarchingka aan leenahay waxa weeye in fikradaha kala duwan laisku soo dhaweeyo, la raadiyo Soomaalinimo, la raadiyo ummadda Soomaaliyeedna, taas inaan missionkaa ku adkaysano. Qaybtaas roolkaas ayaa anaga nagu aadan, waan adkaysanaynaa. Federaal noocayaan qaadanaynaa, federaal noocayaan rabnaa, unitary system maa rabnaa, Soomaali mataqaana waxaa territorial system maa rabnaa, waa another topic. Annaga waa inaan goob ummadda wada hadasho. Doorka waxaan ku celinaa waxay tahay, war shaksi Soomaaliyeedow, caalamka meel walba joog, adiga ayay Soomaaliya ku sugaysaa, annaga ayayna Soomaalina sugaysaa. Cidna Soomaaliya marti ha uga noqonin, Soomaaliya cid marti ha uga noqonin. Qabo waxa aad qaban kartid. Haddaa intaas gaarna keliya, qof walba uu qabto waxa uu qaban karo, ummadahana waa gaaraynaa. Mustaqbal qurxoon ayaan u sameynaynaa ubadka Soomaaliya soo socda. Annagana jiritaankeena wuu sii jirayaa. Haddaan laakiin ku jirno qalaqoqobkan iyo inaan mar walba aan isfogfogeyno, waxaa taariikhda nagu xusi doonto. Annagana generationka hadda aan hayn naclad ayaa nagu dhacaysa. Si Ilaahay nacladaas nooga badbaadiyo, waa inaan ageena kusoo celina waxay tahay inaan diinteena Islaamka oo ah diinteena Islaamka oo diinteena Islaamka ah oo wax walba xalka ku jiro, in wax walba Soomaali xalkeeda aan ku raadino, annagoo isticmaalayna Soomaalinimo iyo geedkii xeerka aan kusoo kornay. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Saadiq Warfa oo maanta barnaamijkan gaarka ah marti noogu ahaa. Saadiq Warfa, Sadiiq Warfa waa soo saaraha barnaamijka Fagaaraha oo aad aalaaba shaashadaha adduunka iyo TV-gan Soomaaliya Cableba aad ka daawataan. Insha Allah fariintiisa qaaliga ayaan sii boorinayaa leeyahay. Soomaalida waa dad isku mida, isku luuqada, isku af ah, mana kala tegayaan. Gacmaha la isqabsado, dhista dhulkiina meelaad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.